Assalaamu calaykum wala saabtii qaali, waa salaam waa saaxiibkiin taaga beella. Chelsea oo markale haddana xiddig kala qaadatay, Manchester City iyo Real inay isdilaan waxyar ugu dhiman. Taageerayaasha Man City wadnaha farta ku hayaan. Rodri miyuu baxa mise wuu joogaa leeyahay, iyadoo weliba Man City ay geeska ilaalinaysa Rodri, geeska kalena bedelkiisa dhab ka haysaa. Haye, intaa kan u ordaysiin, kan waa idin dee rabay, kan yow idin dhaafin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan ilaafkayga been kareeb Jose Mourinho oo Real markaa wax ka codsaday markaan. Sidoo kale kooxda Real Madrid oo lacag waali ah markaa sameysay guurkii Gabriel Martinelli. Ronaldo Sacuudi Carabiya kumuu khasaaray, runtii waxay ahayd doorashada u fiicnaad. Halkaa wuxuu ka sameeyey wax waali waaye. Marka laga soo tago korkiisii goolashuu ka dhali waxa marka laga soo tago, Ronaldo halkaas si kale ayuu ugu cadeemeeyey kooxda Inter Milan laba saxiixi kale. Sidoo kale Dani Welbeck ku biiristiisa, halka Deco in salaan loo saaray ay tahay. Deco inta ciyaartoy ee baarka uu keenay ugu dambeysay lacagta ku keenay aqriga diiday. Walaal, ninkan master waa ka war Deco. Deco maxaa asagana kaa wada? Sidoo kale sabeelo kama marno xulka Faransiiska iyo isku Gvardiol, Yan Diomande oo walaashiisa dhimatay sheeko ugu sheekeeyey. Haddii walaashaa gaal tahay, sheekada walaashaa intay gaarinba walaashaaba aba adiga walaa shibska dheh sheekaan ka haya halkaas. Muuqaalka like saaro, share markaan haylowina barteen YouTube markaa yana subscribe dhamasantihiin saaxiibka intaaga beel. Waayo markaan muuqaalkeena markaan runta aan bilaawno, su'aaladii ma weydiinaa keliya nabigaan ku salno oo commentiga kusoo qor inaan nabiga ku salli sal allahu alayhi wasalam. Haddii kale niyada kaga sal go'aanka markaa adiga markaa iskale. Waayo markaan muuqaalkeena automatical aan markaa bilaawno. Kooxda Juventus waxay qaateen ninkii ahaa Kolo Muani, ninka hal kubad oo dahab ah. Marar qaar nolosha hal go'aan ah qaadata ayaa nolosha dhan burburin kara, nolosha dhisi karaa. Haddii Randal Kolo Muani goolka uu dhalin lahaa, Messi wadnaha istaagi lahaa, taageerayaasha kooxda Barca qaar wadna xanuun ku dhici lahayn, laga yaabo xitaa qaar kamid inay dhintaan, sababtoo nin intaas soo dadaalay. Ronaldo bentaa leeyahay, Ronaldo bentaa leeyahay. Messi waa soo rafaaday, Germany uu tagay, meel fiican uu gaaray, waa la soo reebay, koobkiina laga qaaday, wax walba uu sameeyey, xulku ka fadhiistay, waa soo laabtay, laba gool u dhaliyay, laba gool laga keenay, waa dhaliyay, 3-3 rigoora la tagay. Intaan rigoora la gaarin haddii goolkaas looga shubi lahaa, Messi waa dhimanaya. Sababta marka xataa Kolo Muani fursadda markuu helaa xitaa koobka adduunka Faransiiska iyo Argentina, Messi aan u fiirna, wallah Messi waa dhiman lahaa le. Wuxuu noqon lahaa mid kamid ah jiisaska ugu weynaa ku dhex dhintay garoon gudihiisa xilli gooladaas ay u baahnayd noqon lahaa. Intaas taariikhda marka laga qariyay. Waayo markaan Kolo Muani ugu dambeyn dhacdadaas lagu xasuustaa. Marka haddii ninka uu goolka u dhalin lahay Kolo Muani, wuxuu noqon lahaa star weyn, wuxuu noqon lahaa nin weligii la xasuusto noqon lahaa. Cagsiga sida kalena wuu cunee Martinez intaas dhaar lugta ku bixiyey, wuxuu noqday kan loogu neceb adduunyada. Maalinka ilaa hadda mustaqbalkiisa waa wareersan ninkaas. Hadda Kolo Muani wuxuu ku biiray kooxda Juve. Mar badan ayay Juve isku dayeen wiilkaas si toos u qaataan. PSG ama amaha lagu wareerino, mar Tottenham amaha ku haysanaysa, mar kuwan amaha ku haysanaan. PSG soo dhawaada, cunug an lacag ay gasho, kay lacag ay gashatay cunug aniga cidii toos u qaadanaysa u qaato, mar dambe amaha laguma dhiibo ay tiri Juventus. Marka way aragtay inay sheekada serious taagan tahay, ay waxay dhahay kaala amaha igu sii wiilkan, amaha keli ma ahane, amaha plus oo waajib iibsi igu sii. Yacni shayga markii dukaanka markuu shay ku dhiibo ku dhaho shaygan ama cun ama iska dhaaf ama tuur, lacagta shaygan markasta waa lagaa raa marka la dhaho, iyo shaygan fiir soo qiimay iska soo celi marka la damaan uu leeyahay, isku mid ma ahan. Hadda yarkan Juve amaahay ku qaateen, hadhow waxay bixinayaan waajib iibsi ah, sida hadda Garnacho Safel ku qaato kale. Waa inay bixiyaan 40 milyan lacag ku dhow, 45 milyan lacag ay shubaa marka kooxda Juventus. Marka markasta iyagoo gadaya, ama si fiican ha u ciyaara ama si xun ha u ciyaara, waa kaa gadaya shaygaas. Haddaad furtid waa kaa gadaya. Alaabta la dhihi jiro suuqyada dhihi jireen kale waay. Suuqyada dhihi jiray balaa waxa ku dhigay waxaa waaye shay oo $20 jooga, shay oo $20 jooga waxay kaaga soo bilaabayaan $40 kor buurta Uxud ka soo galayaan. Meeqa baalkan? 40 waay. Ayuu 40 ma haysta aniga inaa marka dhahday rabaan 30 camal haystaa, si qiimihiisa 20-ka ah uu u helo already ama faa'iido kale uu helo. Haddii 20 ah ka siisana waa soo roowa. Markaasaa kuwa la dhisay jiro oo suuqa fahansan, aniga saas ma u dhihi kari saaxiibo. Shayga 40 joogo ani waxaa qofka ka xishoona hadduu 20 xataa sheegaysa, qofka ma ii sheegoy, waa ka xishoona qofka 35 ama 30 dhaas arkaa. Dad waxay ku leeyihin 20 ugu fadhiya, way ogyihiin shaygaas 40 dhahay, 30 nagu maaduu rabaa ka wuxuu leeyahay $5 aan ku siinaa aniga. Yarkii yaab ya waxaa walaal macaan shan ah 20-ka sameeya ku lebiso, wuxuu dadaal u galaa markaasuu 20-ka kugu soo celiyo faa'iidadeeda. Wallahi suuqlada weliba suuqlada waxay dhibin aniga jecel suuqlada, rag kaloo khatar baa nagu jira aniga oo balaayo ah, laakiin suuqooyinka dadka suuqlada waxay neceb yihiin maamooyinka. Hooyada adaa la socda weliga allaha shay oo $50 la dhahay, hooyada ma dhahay $15 bixin, adi ma yaabtay hooyo saax ma lahay hooyo adi ma xishootay waraaga absuriya caadi iska dhig hay waa macaan saas ani ka rabo, haddii kale waa iska baxa. Adiga maamooyinka alaabta dhulka taala soo qaadan, boorsadaa soo qaada, intaas ilaa mama hay kaala kaasi. Wallahi maamooyinka la jadhis waa inay dhaqaanaa siyaariya.
Taa markaa taa waay. Marka hadda Juve ugu dambeyn last aakhir ninkan waxay ku qaateen marka 45 milyan ay ku qaateen. Midda kale, lacala mustaqbalka ani meel furtaniyo ani ma gadaysaa qofaa gada, sababtoo aniga nin iska qoslaa waa gaadi kartiin, ma fahant? Soo markaa taa waay. Arsenal saxbiyaal markaan sheeg Arsenal ciidan horta yaa og ciyaalka xaafadda qof mid waxaa jiro gabar oo laga yaabo gabar iska ag istaaga ama caadi ama xitaa haddii asxaab aad tiri xataa wuxuu ku leeyahay gabadhaas hee gabadhee waay goormee hee maxaa iska dhaaf adiga walaal wax ii sheeg soo iska dhigaya le mar raacuna ku leeyahay. Wallaahi billahi xaafadda ragga saas yeelan carar adigana taa laga comment ka soo qor. Xaafadda rag waxaa jiraan gabar uusan weligii salaam calaykum dhihin oo been ah marka dhow ar khaftaan waa shidan tahay. Maxaa dhacay mar raacuna ku leeyahay. Hadda waxaa laga yaabaa weligiis aliis hata inuu la hadlin oo caadi xataa ula hadlin, teleefon kalama hadlin, kool caadi kalama hadlin, goormee uu leeyahay ka waran markaasa jira marka dadka isku raali aad warar kala gale. Soo marka Arsenal hadda fiiri waa kula daaranaya Arsenal idinka yaaba idin ogaa horta. Arsenal waxay dhahday anaga haddii Julian Alvarez suurtagalnimada lagu soo biiro haddii la waayo waxaa u gudbaynaa Ferran Torres. Aniga marka hore ma ku jirin meesha adinka be marka hore sheekada baa shoon aniga ku ogaa adinka ka imaada Arsenal taa marka waxaa leeyahay Arsenal haddii even waayaan Alvarez, Ferran Torres u jeeshan doonaan wallahi marka baarka Torres idin gelin lahayn waay. Chelsea waxay daranayaan Theo Hernandez inay qaataan wadahadal hordhac marka runta la yeeshaa asaga wakiilkiisa Dennis Dumfries. Daafac cusub ee kooxda Real Madrid wuxuu yidhi waxaan bilaabay barashada luqadda Isbaanishka ah. Sidoo kale wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa cusub, marka wax badan ayuu filayaa sanadka markaas uu aadan leh. Jamie Vardy wuxuu sheegay in Kante marka hore garabka bidix laga ciyaarsiin jiray mararka qaar, balse markii khadka dhex loo wareejiyey ayuu noqday ayuu leeyahay markaa runtii nin naar naar ah. Man City Ayub Bouaddi wadahadallada keligood ku jiro, raggan kale boobooja iska ahayn. Hadda City Ayub Bouaddi iyaga le hadda waa iska bibiidhisan wadahadallada socdo lilo xitaanta anigu ma dhibayo todobaadka ta aqar iskan leeyihin 70 aqar keen. City waxay leedahay ii kaadi. City marka haddii Rodri wadada ka baxo iyaga inay u jeestaan rabaan, laakiin nolosha laskuma helay. Ayub Bouaddi ku dhahlay ii babsii walaali macani gacantaada fudey haraka haraka hey maxaan maya ii babsii. Okay, haddii marka Rodri dhaqsi go-aan laga helo waa saarabteen waayo. Haddii laakiin Rodri uu idin meermeeri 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 Agost idin gaarsii xaalku adkaana. Marka Ayub Bouaddi inuu iska joogo ama in la cunaa laga yaabo. Waxaa idin kaga fiican Ayub Bouaddi gata, Ayub Bouaddi markaa gatiin Ayub Bouaddi ha idin sii joogo leel ay Rodri sii fiiriye. Hadduu Rodri baxo Ayub Bouaddi resel laha heshiiskiisa soo ceshta. Alaabtaas nin macalin ah oo macalinka gameka idin sheegi jira soccer manager dheeli jir bisa yaqaan gamekaas macalina ka ahaa waa dheela ciyaartooy muhiim oo daayar ii soo baxayo amahan u dira xidig kale weyn oo ii jooga lacag waaweyn ku helaa 150 120 waa gadaa kiyaan soo ceshaa heshiis waxaan resel asaa keensanaa yarkiyaan soo dhisaa. Marka hadhowna suuq waxaan ka leenahay xidig daayare oo iska yar labadaa isku bedela ar gamekaas inaan soo ceshta ayaas. Laakiin e footballkan ka mashquula dadka qaar e footballka meeqa sana ka hore la leeli jiray goorma bilaabay tagbil hadduu kusoo biirina dheeli laga yaabo waa sax haddaan kusoo biiranay hal sana xataa ma dheelo 7 8 bilaan dheelo intay ku mashquulsanahay soccer managerkaas. Hadda wallahi haddii ku coddo macaan waa noqon karaa aniga baalkaas khibradiisa dhan baalkaasaa qabo. So marka taataa baalkaas niyo wuxuu u baahan yahay iska dheesh waqtiga dhimana muuqaalada xitaa waqti ma helay. To marka taa soo marka sameelow City waxaa leeyahay inay soo qaataan Ayub Bouaddi ayay markaa runtii rabaan. Chelsea waxay la wareegay ninkii ahaa Jordan Henderson heshiis 2 sano ah ilaa 2008 ayuu markaa sii joogi doonaa kooxda medical ayuu mari doonaa waqtiyada soo aadan haddii markaa runtii Ilaahay yidhaahdo. Chelsea sidoo kale waa koox cajaa'ibteeda wata waay. Walaal macaan, ma ogtahay kooxda The Blues Chelsea in xilli ciyaareedka afaraad oo xiriira in fanaanadooda qaybtan hore wax xayeysiis aysan lahayn? Maxay tasaa sababta? Wax kale maaha walaalkay macaan, wax kale ma aha sababta. Chelsea waxay diiday marnaba heshiisyo wax dana oo aan ugu jirno zaa'ida. Xayeysiiska laba waay: xayeysiin imaanayso weyn oo cadiin fiican ku jirto iyo xayeysiin adiga ku bahdilayso oo ku leh saa kale waxaan kuu qalbin wax ku xayeysiisa bahdilaad adiga kugu taa waay. Chelsea marka gabi ahaanba waxaa leeyahay sabeelo markii afraad oo xiriira ama sanadka afraad oo xiriira wax xayeysiisa meeshaan kuma lahan. Fiiri Juventus oo kale, fiiri meeshaan hay Liverpool, fiiri City, inta dhammaan inta xayeysiis ku leeyihiin. Chelsea 4 sano oo xiriira wax xayeysiis ma sameynaysa dhanka fanaanada afka hore marka loo fiirinayo. Sababtana waxaa loo aaneeyey Chelsea waxaa leeyahay yani heshiisyo way helayeen laakiin kuwa marka u qalma maahan. Chelsea waxay doorbid inay ibir ahaato intay qiimaha hoose wax ku xayeysiin. Marka waxna waxay tahay inay Yurub ka maqan tahay Chelsea waa saxaabo. Sidoo kalena saxbiyaalow Yan Diomande wuxuu qiray ama ayay wuxuu qoray farin qiirada ay u qoray walaashiisa, isagoo u sheegay markaa runtii inuu u dagaalamayo inuu noqdo ciyaaryahan ku fiican ee dunida, isla markaan riyadeeda uu rumeeyey markaa runtii maadaama uu ku biiray kooxda Real Madrid. Walaashaa hadday muslim ahayn, walaal macaan, ka aamus, afkaaga ka qabso bis, at least ka aamus. Ahe.
Saneeyow, walaashaa waa shubtee, adi ha raacin, adi qabasha adi weli leedahay. Naaga hadda kahor waxaa la yidhi ninkeedii, naaga hadda kahor ninkeedii meel maraayo shil miya, waxaa dhac qarax miya, ninkeedii Cusmaan Faaraxeedii yaa go'ay. Waa la yaa war see wax u jiraa waaye, ninka saan waa ninka isbitaal loola cararay, ninka dadka laba ka fiican yahay, Cusmaan Faaraxi kuma haysto, see wax u jiraa waaye. Gabadha arrinta looma sheegin, gabadha ninkeeda soo shil ma galan, walaa ma dhaco, ma dhaco. Maxaa loo baahan yahay? Dhaqan iyo Soomaaliya cadaa leedahay, oodkac jaag oodkaca ay naagta keentaba, jug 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 jug, ninkii soo galatay jug, abuu see lagu hayaa, war walaal shila gale. Marka waa kaasaa haye abaa inaa arrin kuu sheegaan rabaa, xaalkana waa adag yahay. Haye, maxaad ii sheegaysaa? Soo dhawow. Horta annaga Ilaahay inta ilmo nagu filan waana sii sax haa, alxamdulilah, ilaah maad iskale. Bal wixii intaan ka dambeeya inaad samirtaa, samirka waa fiican yahay, iska samir walaal. Maxaa jira? Cusmaan Faaraxi baa ku daayo yiri, jeega oodkaca nab tiri. Horta abbaa intee u wada oodkacan deenaan kusoo qaaday tiri, wallahi billahi. Taa way waayo markaan inta markaa sheekada maraysana Chelsea marka xaaladooda saas waa, saaxiibyaalow. Okay, ninkii ahaa Josko Gvardiol wuxuu sheegay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Manchester City sanado fara badan leh, isagoo ku tilmaamay kooxdan meesha markaa ugu habboon leh isaga iyo qoyskiisa. Intaa keliya markaa ma ahee. Haye, maxaa waaye? Ninkan wuxuu dhahay qoyskayga halkan ayaad ugu hela waan jeclahay. Badan ciyaartooyda xitaa meelahay aadaan waxay ku fiiriyeen qoyskooda haddii ku habboon haddii kalaba. Meeqa ciyaartooy xitaa Gyökeres xaaskiisa maxay isugu dhaceen mataqaana markii London uu imaanayay? Ani meeshaas mar way tirnaagtiisana ku noolaaday. Ayay abaa khayr rasuul yiri, maxaa islaam marka hadaa igu noolaan meeshaan aan rabo horumarkayga ka cunta yiri, ani meeshaan maxaa yeelay Sporting jaada laga cuno yiri, maxaa yeelay miiwaale adiga taasaa marka ugu canay. So marka hadda Gvardiol wuxuu yiri ani meeshaan waan ku qanacsanaa, habiyaan ku wax iga maqan mana ayuu leeyahay. Jose Mourinho wuxuu ka dalbanayaa kooxda Manchester City daafaca markaa lugta CB ah oo markaa lug bidixa ayuu ka dalbanayaa. Xitaa daafacyada noocaas oo kale dambe bidix ka ilaalin karaan lugta. So marka Real iyaga marka u taala sheekada. So marka xitaa qadaxna wuu sii dalbanaya marka, laakiin waxaa leeyahay Jose u kaada bal ciyaartoy ayaan fasaxeena dan sheekada usoo laabana ayna leeyahay muddaa maamulka kooxda Real Madrid. Gabriel Martinelli wuu guursaday lamaanihiisa muddo dheer markaa horta ay wada socdeen. Xaaskiisa waxaa la yidhahdaa cusub Isabella Rosso ayaa lahaa naagtiisa. Marka dabaaldegiisa iyo midda kalena waxaa la yaabay arooska cadaanka ah iyo arooska Soomaalida isma lahan. Maxaa saxeew hadda Gabriel Martinelli arooskiisa meel yaroo badda camal oo saas soo intaa ku saara, meel yaroo badda camal eh saana loo yaro fariistay bis, wadadaa la isku wacay oo fiicantiin, maasha Allah, sawiraa la galgalay bis iyo 50 maalin kala tagaa. Arooska Soomaalida ma hooye xal xabiibo naa wiilka aaway? Haye abu kaamilmaana wiilkaas aawa toosi naagta inta qabanaysa wiilka, gabadha dharka laga soo bedelayo, odayaasha imaanaya, hilibka la cunayo, rafaadka yaala meesha. Haye, culamaa looga meherka kadib hadhow waxaa looga cadda nolosha arooska dhanba wuxuu kugu dhaafaya habeenkii gurigaaga waxaa lagu keenaya, habeenkii gurigaa lagu keenaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Ma naagtaad la dhiilgaraynaysaa? Ma quraacanaysaa? Ma seexanaysaa? Maxaad samaynaysaa? Anaa ku weydiinaya. Arooska Soomaalida waa kan ugu mushkilad badan lewa. Subaxi sababka arooskaaga marka lahay beri arooskaaga marka lagu leeyahay, subaxi buuqa ku bilaabo, ragaa kula ordaa, timaha lagu soo jira, wejiga lagu soo dhaqa, ciida haaf iyo barafaa la leeyahay, qoortaa cilan laga soo saaraya, waa loo soo dhaqdhaqa, waa loo soo qabeynaa, kun dharaa loo soo gelinaa, adiga suudkaaga wataa, kun sawir oo kala dhinaca laga qaadaa, fiidiyoyaasha arooska kuwa intaas markaaga harayaan. 10 maalin kadib waa lagu imaanaa, jawaano dhina lagu keenaa, shaashaan uruuxaas yaa naga dhaaf walaalayaal. Wallahi rafaadka lagu dilayo saaxiibtaa xataa waqti aa kula heshmeelaysa, ciidan qoraa lagu haysta, ciidan qoraa lagu haysta. Arooska Soomaali iyo gabadha Martinelli gaalada siko amar samaar meel ubaxa farantiskariska oo waa lagu kala tagaa. Taa waa. Sidoo kale sameelow inta markaa sheekada maraysana, ninkii ahaa markaan Cristiano Ronaldo waxaa leeyahay tani markii ugu horreysay oo ku biiray kooxda Al Nassr ilaa right now 625 milyan mushaar ah iyo sidoo kale gunooyin ayuu ninkaan markaa u helay. Dhacdhaciisa aad u badnaa ninkaan leeyahay, soo noqday ciyaaryahanka ugu mushaarka badan taariikhda kubadda cagta. Wallahi Ronaldo waa raaxaysta. Hadda maanta Ronaldo Islam muslim noqda, wax Ronaldo ka maqan ma jiro. Asagaa jannada kaaga dhow, adduunkana ku raaxaysta ugu midaas. Laakiin liskuma helin inta badan. Ilaahay wuxuuna siiyey diin, iimaan. Saas adiga hadda adoo nool haddii nafta kaaga baxda, Ilaahay rasuulkiisa diinta aaminsan tahay, that's it. Damaanadaa wataa, damaanad. Ilaahay marnaba kuma hoojin doono. Ilaahay wuxuu yidhi addoonka waxaan ahay malahiisa. Ilaahay haddaad hoog ka malaysanaysa, hoog le aa kugu dhici karo. Haddaad khayr iyo wanaag ka malaysatana, wanaagaa kugu dhacay. Taa wa.
Sidoo kale saaxiibayaal, Ferland Mendy marka ugu horeysay ayaa loogu wici karaa xulkan ay leeyihiin Faransiiska. Zidane hadduu soo laabto, ninkan in loo yaro ayaa markaa runtii macquula. Real Madrid iyo Fulham qoorta isku hayaan ama kuleeta isku dhagan yihiin. Fulham waxay ku dhagan inay bixiso qiimo dhan 60 milyan si ay ula wareegto Gonzalo Garcia. Manchester United saddex kooxood ayay markaa runtii ka doonaya wiilkooda Joshua Zirkzee, laakiin waxay yireen Manchester waa inaad bixisaa qiimo dhan 40 milyan. Joshua 40 milyan ka yar ma ku baxay dhan, laakiin saddexda dalab ee meesha u saaran miiska dhammaantood waa amaah, laakiin Manchester United ama waajib iibsiya ama markaa runtii toos in looga iibsado. Napoli waxay xiriir fiican la leeyihiin kooxda Chelsea, si amaaha ayay rabaan inay u qaataan Badiashile oo aad taqaana adinka baradha shiile. Soo marka bal waa arki doonaa, asagaa go'aanka ugu dambeeya iskale. John Stones ayaa biri yani tijaabada caafimaadka u mari doona kooxda markaa Inter Milan, halka Inter Milan ay gudbiyeen qiimo dhan ilaa 37 milyan si ay u qaataan ninkii ahaa markaa Romero. Laakiin waxaa la yidhi adinka waa dheelaysiin 37 milyan ah, war haddayna waa inaad keentaan qiimo dhan 50 milyan ama plus 50 milyan ala yimaadaan, 50 milyan wax ka badan waana la timaadaan lahay haddaa rabtaa inaad qaataa wiilkan. Inter Milan saas leewaay. War Inter ciyaartoy xitaa 5 milyan joog waxay ku leeyihin afaraan ogola. Waa dad luqaafa Talyaaniga baahi waa mugta xumahay adiga xitaa dalkooda saas waa taa waa. Real Madrid squadkooda hadday helaan ciyaartooyda ka maqan leh, squadkooda wuxuu noqon doonaa kan ugu qaalisan leh 940 milyan. Meel ciyaartooyda ka joogaan ma jiro. Squadka kooxda saan noqon doona: Thibaut Courtois oo ah 15 milyan, haye, Ibrahim Konate oo ah 45 milyan, Dean Huijsen oo ah 60 milyan. Hadda xisaab kulatarkaaga soo qaado: Cucurella oo ah 60 milyan, Dumfries oo ah 25 milyan, 90 milyan oo ah ninkii ah Federico Valverde, Rodri oo noqon doona 55 milyan, 160 milyan Jude Bellingham, 200 oo milyan ninkii ah Mbappe, Yan Diomande 90 milyan, Vinicius Junior 140 milyan. Marka waxaa leeyahay Real Madrid waaweynka ayay noqon doonaanba. Sidoo kalena waxaa leeyahay tiimkan dhan haddaan kusoo tirin doono dhammaantooda free waay, yani xidigahan oo free noqon doono waqtiyada soo aadan leh ayaa laga sameeyey shax toosa. Goosh waxaa ku jiro goolaya hore kooxda Manchester City Stefan Ortega, halka David Alaba iyo Tomiyasu labadaba ay CB ka dheelayaan, halka Dani Carvajal iyo sidoo kale Zinchenko Dubitare ay dheelayaan, Fabinho, Lewandowski iyo Brand halka iyagana ay dheelayaan khadka dhexe. Muxuu ahaa ka magaciisa? Vlahovic iyo Salah iyo Sancho dhammaantood waa free. Marka waxaa leeyahay tiimkan waa kuwa free, haddana halaag ayay dhigi karaan hadday isbiirsadaan. Marka bal arki doonaa. Sidoo kalena waxaan kaa iloobay sheekadii Deco. Deco mucjiso waay. Ma aaminaysaa Karim Adeyemi, Joao Cancelo, ninka yidhi Garcia, Dani Olmo, Gordon oo lagu daray ninka ay leeyahay Roony Bardghji, dhammaantooda 200 milyan ayay ku fadhiyaan? Ma aaminay? Tani xoogaa shaki ayaa iga jiro, waa soo baaraa. Hadday sax tahana waaba sax. Walaa Deco intaan hadday sax noqoto, walaa Deco waaweynka waay. Bal ii xisaabiya saaxiibyaalo. Bardghji, haye, ninka ay leeyihiin Gordon, Dani Olmo, haye, Karim Adeyemi oo lagu daray Joao Cancelo oo lagu daray ninkii ah markaan Eric markaan Garcia, maya, Gonzalo, maya, isma waa kan. War goolayaha kooxda ii sheega Man City, goolayaha kooxda Barcelona, Garcia maxaa u raacsanaa? Gonzalo Garcia, Eric Garcia kii baarku Gonzalo Garcia ma ah, Garcia iska dheh. Inaa fahansantaa waa muhiimad. Asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin. Markaa jaalistana muuqaalka inaan kusoo wadiileerad. Haddii markaa muuqaalka laga saar, muuqaalka laga saar, muuqaalka markaa share loo ilowin bartiin YouTube markaa naa subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkiin taaga beel.